Waa xarun dhaqan celis haddii la yidhaahdo.
Dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo sharcigay ku gafeenba wax badan laga bedelay ayay ku noqon doonaan dadkii iyo dalka.
Daryeelka carruurteennu waa muhiim meel kasta iyo xaalad kasta oo ay ku jiraan, xitaa marka xadgudubyo ay sameeyaan. Waa hubaal in qoysasku ay jecel yihiin xanaanada ubadkooda haddii ay tahay badbaadintooda iyo toosnaantooda, balse waxaa muhiim ah inaynu xil iska saarno dhowrista xuquuqda carruurta marka sharciga ay khilaafaan ama ay ku gafaan qaanuunka ee la xukumo. Si xushmad loogu muujiyo carruurta Jamhuuriyadda Somaliland ee sharcigu uu qabto, Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo xukuumadda u qaabilsan barnaamijkaasi waxa ay dhammaystirtay xarunta toosinta anshaxa ama dhaqan celinta carruurta dembiyada ku kaca. Barnaamijkaasi waa mid ay carruurta Somaliland nasiib u yeesheen oo ay kaga duwanaan doonaan carruurta Soomaalida kale ee xadgudubyada loo xukumo. Xaruntan muhiimka ah ayaa waxaa laga hirgeliyey halkii uu ahaa jeelkii Mija Caseeye ee ku yaalla gobolka Saaxil, kaasi oo markii ugu horraysay ay dhistay boqortooyadii Ingiriiska ee xukumaysay Somaliland sanadku markuu ahaa 1900, oo hadda laga joogo in ka badan 124 sannadood. Balse waxaa dhismahaasi uu ku burburay dagaaladii dhacay. Hase ahaatee dhowaan ayaa dib u dhis dhaqaale iyo dadaalba ay ku bixisay dowladda Somaliland. Wakhti xaadirkan waa xarunta keliya ee ku taala dhulka Soomaalida ee loogu talagalay inay gaar u noqoto oo lagu hayo carruurta dembiyada gashay ee maxkamadu ay soo xukumeen. In carruurta loo helo meelo lagu hayo xuquuqdoodana dhowri karta waa qodob weyn oo ka mid ah tiirarka waxqabadka 100-ka maalmood ee xukuumadda cusub ee Somaliland ee uu hogaamiyo Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale waxaa arrintan ay hadaf u ahayd Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland. Deegaan ahaan xaruntani waxay ku taallaa goobta taariikhiga ay leeyihiin ciidanka asluubta, balse wasiirka cadaaladda Somaliland oo dhowr jeer kormeerro kala duwan ku tegey goobtaasi ayaa waxa uu muujiyey ka go'naansho in la dhammaystiro dhismaha xaruntan muhiimka ah ee dhowraysa xuquuqda carruurta Jamhuuriyadda Somaliland. Waa meel ku habboon in carruurta lagu hayo oo ku taalla gobolka Saaxil, waxaana halkaasi laga hirgeliyey dhismo lagu hayn karo ilaa 200 oo carruura. Waxa uu leeyahay qaybta iskuulka oo waxbarashada loogu talagalay si carruurta halkaasi lagu haynayo ay uga sii socon karto tacliintii dugsiyadu. Waxaa kaloo xaruntu ay leedahay goobaha akhriska, goobaha jimicsiga sida garoomada kubadda, qaybta jiifka iyo xafiisyada maamulka ee xarunta, sida uu sheegay wasiirka cadaaladda Somaliland Mudane Yoonis Axmed Yoonis oo ka hadlay madasha furitaanka xarunta carruurta lagu hayo ee Mija Caseeye.
Xaruntan waxaa la furay oo isticmaalkii furay 125 sano ka hor ayaa isticmaalkii Ingiriisku furay. Dowladdii kacaankuna iyaduna xabsi bay u isticmaashay, laakiin maanta madaxweynuhu amarkiisa iyadoo la fulinayo ballanqaadkii xisbiga xarun dhaqan celiyeed baa laga dhigayaa. Marka taasina waa horumar xukuumadda odayga u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan markaa anugu leeyahay un aad baan ugu faraxsannahay in 100kii cishana Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey inay xaruntani furanto oo maanta madaxweynuhu xadhigga ka jaro oo dhaqan gasho, oo maanta aan la odhanayn dhalinyarta sharciga khilaafto waxaa lagu xidhayaa xabsiyo. Mijacas ayaa la keenayaa iyagoo dhaqankoodii iyo asluubtoodii iyo sharcigay ku gafeenba wax badan laga bedelay ayay ku noqon doonaan dadkii iyo dalka. Madaxweyne, saan soo tusnay, xaruntan waxay leedahay qaybtii ciyaaraha ee madadaalada, waxay leedahay librarygii wax lagu akhrisanayey, waxay leedahay biyihii, waxay leedahay laydhkii solar system.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa bogaadiyey in carruurta Somaliland ee sharciga khilaafa ay nasiib u yeesheen in xuquuqdooda la siiyey oo loo alkumay xarun ku habboon oo xukunkooda ay ku dhammaystaan, xuquuqdoodana lagu ilaaliyo, dhaqankooda iyo akhlaaqdoodana lagu toosiyo.
Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka iyo jananka ciidanka asluubta oo mashruucan ku dadaalay dhammaystirkiisa. Xaruntani waa xarunta keliya ee imika Somaliland ka hirgashay ee dhaqan celinta carruurta sharciga ku gefta. Magaca fiicanna weeye. Beri hore waxaanu nidhi jeelka Mijacas ayaan odhan jirro, laakiin maanta kadib jeel maaha, hadda waa xarun dhaqan celis haddii aan la yidhaahdo. Waxaan ciidanka asluubtana Iyo wasaaradda cadaaladdana ku borinaya in xaruntan la ilaaliyo oo daryeelkeeda la ilaaliyo. Xaruntu waanu gallay, si fiican bay u qalabaysan tahay. Waxay la mid tahay iskuulladii boardingkaanu ku jiri jiray. Waxay leedahay ciyaarihii, waxay leedahay volley-dii, waxay leedahay tennistii, waxay leedahay waxyaabihii dhallinyaradu, waxay leedahay iskuulkii, waxay leedahay librarygii. Marka waxaa is leeyahay xarun dhaqan celin maaha, waa iskuul, waa wax walba way leedahay. Marka in la ilaaliyo oo lasii koriyo ayaynu u baahan nahay, oo dalka dhan bay ka dhaxaysa xaruntani, inkastay halkan ku taallo.
Taariikh ahaan arrintani waxaa Somaliland ay ku daraysaa nidaamyada adduunka ka jira ee ilaaliya xuquuqda carruurta ee ku xadgudba sharciga, kuwaasi oo loo sameeyey goobo ku habboon oo gaar u ah. Hadafkaasi in la gaadho waa hawl ay hirgelinteeda lahayd Wasaaradda Cadaaladda ee Somaliland oo in badan ku taamaysay barnaamijkani, balse hadda riyadaasi waxay isu beddeshay xaqiiqo dhaba iyo xarunta oo hadda diyaar u ah inay shaqada bilowdo oo ay u adeegto carruurta Somaliland.